Asxaabteyda qaaliga ah, haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si wax walba oo cusub aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo daawado. Haddii aad nala joogtana, qaybta commentiga naga soo dhis, like saar, asxaabtaada, familkaaga, dhammaan eheladaada iyo intaad la jeceshahay barnaamijtan camal la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, dhammaantiina waani salaamay meel walbaa joogtiin. Jimco mubaarak. Intaas aa ujeediin waxaa noo yaalo saddex shaay oo saddexdoodaba aan ka sameyn raba cabitaan biidnillahi alkariim, hadduu Allah nafta nagu simo. Inta waxaa noo yaalo batiiq, dhinacan kaleetana waxaa noo yaalo xabad cambe ah. Kanna waxa waaye betraaf ama betroot, qofba magacay u taqaanaa. Marka hadda saa ujeediin, kan maraan isticmaalay, qaar yaraan ka isticmaala ama haafaan ka isticmaalay. Qaybta kaleeto waa kana. Qaybtan ma wada isticmaalayo hadduu Ilaahay idmo, xoogaa intan camal ayaan ka isticmaalaa, qiyaasaan ka isticmaalaa. Waad arki doontiin qaabkan oo isticmaalayo. Cambahana waa wada isticmaalaa, batruufkana sidoo kaleeto. Marka intaan waa soo jarjaranayna, waa isku soo laabanayna biidnillahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga ah, waan igu soo laabto, waa kanaa. Inta waxaan kusoo diyaariyay cambihii aan ii tusayay markii oo halka xaba ahaa, waan soo jarjaray. Dhinacan kaleetana waxaa noo yaal batroodkii oo xabadda ahaay iyo qiyaas oo batiiq ah, qaar ayaan ka isticmaala, isagii dhamaama isticmaalin. Inta sokor ayaa ii taal, marka intaan doono ayaan ka isticmaalaa. Qof kasta qaabka uu u jecelyahay macaanka asagaa og, intuu doono ka isticmaala. Cabitaan aada u qurux badan oo indhaha soo jiidanaya, haddana caafimaadkaaga maasha Allah wax weyn ka bedelaya ayaan ka sameynaa. Marka cabitaanka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah. Asxaabteena, hadda inta waxaa ku darsanaynaa batruudkii iyo galaas haafkiisa kasii haaf adi saddex meelood meel oo biyo ah, maraba inuu iga biyoobo, iyo hal qaado oo sokor ah. Marka intaasaan isku soo shiidaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa qaybta koowaad, hadda qaabkaan inoogu soo baxdo, maasha Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa qaybtii labaad. Kan waa betroodki marka aada u jeedeen, maasha Allah. La socod wanaagsan. Qaybta labaad intan ayaan ka dhigay qiyaastii. Qof walba qaabku doono ayuu u sameysan karaa, laakiin hadda salka bakeeriga ayuu ku joogaa ama koobka cabitaanka. Hadda waxaan sameysanaynaa qaybtii labaad. Waxaan ku shubanaynaa batiiqi, waxaan ku darsanaynaa in yar oo biyo ah. Ma rabo inuu biyoobo, waxaan rabaa inuu xoogaa cabitaan adag oo indhaha soo jiidanayo inuu noqdo. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo sokor ah. Asxaabteydii, kan waa qaybtii saddex. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa cabitaankeeni. Kalaro isku dardara oo aada u qurux badan ayaa kasoo baxay. Aada ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Mid walba midka kale uu ka daran yahay, maasha Allah. Kalaradiisa aada ayay isugu soo baxeen. Marka waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin waanay jeclahay, Alla dartiis ayaanay jeclahay. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, waa channelka ummadda Soomaaliyeed oo mar walba jecel waxyaabaha qaarkood inuu uga faa-iideeyo iyo wax walba oo in laisku dayo mudan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaada oo mar walba soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan oo saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.